Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maantadan waxaa ugu dooroon karkarinta mooshin ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soconaysa magaalada Nairobi. Xildhibaano badan oo halkaasi kusii qulqulaya, cabsi laga qabo inuu dhantaalmo dagaalka lagula jira Al-Shabaab, iyo xildhibaanada oo ku kala qaybsamay mooshinkaasi. Muuqaalkanan ayaanu ku dul istaagi doonaa xaqiiqooyin badan oo arrimahaasi ku aadan, balse ka hor laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si ay qayb uga noqdaan saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay xoogga mooshin la doonayo in lagu soo afjaro xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga shidayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Mooshinkan ayaa waxaa garowdeyn ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood cabasho ka ah xukuumadda hadda jirta. Xildhibaanadan kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa u badan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Daarood ee laga soo doorto Puntland, qayb yar oo iyana laga soo doortay Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxaa la rumaysan yahay in xildhibaanadan ay saluug badan ka muujinayaan heshiisyada lala galay dowladda Imaaraadka Carabta iyo inaysan iska dhex arkin xukuumadda iminka jirta. Guuxa hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanadan ay daaha gadaashiisa ka riixayso isla dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in lasoo afmeero xukuumaddan oo wax badan ay qabyo kaga yihiin. In mooshin lagu karkariyo meel ka baxsan Soomaaliya ayaa ahaa mid 30kii sano ee lasoo dhaafay caadi ka ahaa dalkan dhaca Geeska Afrika, kaasi oo lagu ridayo xukuumad horey ay sidan oo kale u dhaceen. Hase ahaatee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku kala qaybsaman mooshinkan, kuwaasi oo qaarkood kuwa diidan ay ku andacoonayaan in xukuumaddan ay wax badan ka qabatay arrimo ku aadan shaqo abuurka rayidka, arrimaha dinacfinta Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay tilmaameen in xukuumaddan ay ciyaarayso door weyn iyo in xukuumaddan muddada ay jirto ay qabatay wax badan, halka kuwa mooshinkan taageersan ay dhaliilo badani hubiyeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu isna daaha gadaashiisa ka riixayo xildhibaanada laga soo doorto maamulkiisa ee ku aadan kaalintooda mug weyn ee mooshinkan lagu burburinayo xukuumadda Xamse oo uusan ku qanacsanayn. Muqdisho oo si aadan looga dareemayo mooshinkani caasimadda Kenya lagu karkarinayo islamarkaana lagu abaabulayo, waxaa lasii diyaarinayaa in dhabo walba lagu burburin karo, maadaama la sheegayo inuu yahay mid aada u xoogan oo dhan u ridi karo xukuumadda iminka jirta. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in madaxda ugu sarreysa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku kala qaybsameen mooshinkan, qaarna ay ka soo horjeedaan, qaar kalena ay daneynayaan in loo soo gudbiyo mooshin ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Balse dadka oo dorasa arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan dalka uu ku jiro dagaal ay xildhibaanada keenaan mooshin kala dirayo xukuumadda. Waxa ayna badi isku raaceen inuu hakad ku imaan karo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo inuu meesha ka saari karo howlaha muhiimka ah ee hortuminta ul xukuumadda. Maalmo kadib ama isbuucyo kadib ayaa la filayaa in mooshinkan xooggiisu u soo wareegi doono caasimadda dalka, isuguna imaan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan, markaasi oo uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkiisii koowaad oo u buuxsamayo iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sanad ka yara jira oo mooshin culus wajahayo, waa daafurka bishan Mey ee ay maalmuhu naga xigaan. Wax walba ee ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.